Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda sharafta badan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Ilmaadeerayaal, bal horta islaantu maxay la taagan tahay ha isdhihino. Taagnidu way iigu baxdaa. Fadhi haddaan fariisto oo waxaad u malaysaa xoogaa deg deg inaan yara qabo, deg deg. Clipka duuba hore iga soco, clipka duuba hore iga soco ma ku jiraa? Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Allah raxmaanka waxaa inooga baryayaa cafi iyo caafimaad, akhira fi ljanna, adduunya fi lnimca. Allah raxmaanka hayna siiyo Ramadaanka soo socdana Ramadaankiisa Allahna gaarsiiyo. Waa sii qadimanaynaa in Ilaahayna gaarsiiyo, waa usii ducaysanaynaa in Allah raxmaanka nagu simo annagoo caafimaad qabno, annaga oo Ilaahaygii raxmaan ahaa cafis mar walba ka dalbanayna iyo ummadiisaba. Run ahaantii xalay waxaan duubay clip aan uga hadlayo, Allaha u naxariistee, maxruumiintii dhimatay, wiilkii yaraa iyo odagii qasaasta loo dilay ee, maxaanku idhahdaaye, dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Buurtinle. Run ahaantii clipkaas dad badan baa waxay u arkeen anigu inaan beel ahaan dad u nacayo ama heebsooc aan ku jiro. Dad baa u arkay. Kollaytaba qofka bini aadanka akhtiyaar buu marka hore leeyahay siduu asaga ii arkayo, balse anigu aragtidaydu intaa way ka duwan tahay. Qof baa war been ah social mediaha soo dhex dhigay. Waxaan bixinayay jawaab hufan oo ah waxa ay sheegaysa inaysan waxba ka jirin oo been ay tahay, oo reerkii ay caafimaad qabaan oy nabad qabaanoo siday iyadu u habaartamaysa Allaha raxmaanka oga yeelin, siday iyadu la rabtayna Allaha raxmaanka usan ka dhigin yaan anigu horta ka hadlayay. Balse asxaabtayda qaar aan isnaqaano ayaa xalay soo wacay. Waxaa la yidhi gabadhaasi waxay u doodaa reerka sharafta leh. Anigu runtii aanan jeclayn mar walbaba inaan ku xadgudbo, aanan jeclayn inaan ku xadgudbo ama reerkaasoon soo hadal qaaday ama aan ku xadgudbayo. Channelkayga dib inta loo raaco waa laga soo saari karaa, waa laga soo saari karaa ninkii u haysto in ay Warsan ku gaftay ama ay ku gafaysay ama clipkiibaad daawan kartaa oo dib u raaci kartaa. Waxaan ka hadlayay fahankeeda haddaad leedahay, waxaan ka hadlayay fahankeeda haddaad leedahay. Ma aha inaan leeyahay anigu beesha Gabooyo ma laha xaq mana laha xaquuq ee ha la dilo oo ha la toogto. Arrinkaygu kaama ahayn. Maalintii horena waxaan ka hadlaynay waxay ahayd oon anigu keliya ma soo qaadan, laakiin by telefon aan dadka ku wada hadlaynay in cafis la fidiyo. Run ahaantii qofka bini aadamka ah, waxaan kaloo ka hadlay, sug intaanan taa u gudbin, waxaan kaloon ka hadlayay xaqa uu qofka bini aadamka leeyahay markii la dilo ama qofka ay oga dhacdo mindi. Wixii kama ahna waa laga wada hadlaa. Wixii intii dagaal meeshii uu ka yimaado ku dhinto, maxaanku idhaahdaaye, cunugii yaraa ku dhintay meeshii oo mindi la geliyey oo naftiisii halkaa ku baxday, shaqsigii geliyeyna uu taagan yahay oo uu soo, maxaanku idhahdaaye, joogo, qof walba wuxuu isdhihi lahaa qofkani qasaas hala iigu taago oo hala ii dilo. Waxaan kaloo ka hadlayey sharciga diinta Islaamka waxa ay ka qabto qisaaska iyo qofka in la disho. Xeer Puntland ay leedahay miyaa mise waa sharciyan inuu qofka bini aadanka ah ee la dilo dadkiisii ay qofkana qisaastaan oo ay dishtaan? Ma xaq baa mise halkaasi waa xaq darro oo ninkaasi dulmi ayaa lagu dilay? Allaha u naxariisto, Rabbina jannadiisii ha ka waraabiyo. Ma ahayn xeer ay Puntland degsatay. Waxaan ka hadlayay waa sharciga diinta Islaamka. Hadduu qofka garanayo diinta ama ku dhaqankeeda garanayo ama fahansan yahay waxay tahayba diinta Islaamka, kuma xadgudubin. Marka beelweynta Gabooyo waxna kama sheegin, ma cayin, Mana aflagaadeynin, hadal xun iigama imaanin haba yaraatee. Kilibkaygana dib baa loo raaci karaa, loo dhagaysan karaa. Laakiin dad waxaa jiro isaga kaa dhigayo inay kuu hiilinayaan, laakiin baraha bulshada u fiirsanayo, kuna fiirsanayo dantooda iyo fiyuuskooda iyo magacooda intaba, adiguna iskaga kaa dhigayo inay kuu hadlayaan. Kuuma hadlayo qofkaasi, laakiin dadkaad la degan tahay iyo dadka aad isleedihiin ayuu rabaa inuu toosh intuu kuugu ifiyo kaaga hor keeno dhibaato. Markaad been sheegtid oo barihii bulshada beentaa aa kusoo faafisid oo dadkii dadka la deganaa ay waxaasi run u qaataan, soo dhibkeeda ma laha. Waxaan ka digayay beenta ay gabadhaa sheegaysay iyo islaantii ay wareysanaysay ee markhaatiga ahaa. Waxaan ka codsaday ninka Allaha u naxariista ee Sahal ee dhintay xaaskiisa, hadday dhibaatada noocaasa jirto ooy wiilashaasi labana dhakhtar yaalaan, midna uu kow yiri oo uu go-ay oo geeriyooday, oo reerkii calaamad deg dega iyo mucjiso deg dega ay soo dulhabsatay, gabadhii uu odaga ka dhintay, Allaha u naxariista eh, intaad soo fariisisa dhaari oo kitaab jaamaca noo mari, waxaan kuu soo bandhigi doonaa baan idhi kiliibyo laga soo duubo Burtinle gudaheeda, dadkiioo hadlayoo xayi ah oon waxba qabin. Waxaan ka hadlayay anigu waxay ahayd beenta baraha bulshada ay ku sheegtay gabadhaasi ee beesha Gabooyo. Uma gefin aniga, hadal gefna ma dhihin, mana caayin, dada caayi karana maaha. Dad islaam ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo magac weyn Ilaahay siiyey inaan ku gafo, oon asxaab iyo ehel intaba nahay inaan ku gafo, aad baa oga xuma. Qabiil aan ahayn qabiilkayga, aan ahayn Daaroodna ma soo hadal qaado. Janalkayga dib ha loogu raaco. Qofka aan markaa ishaysano xitaa qabiilkiisa uma soo qaato, uma soo qaato qabiilkiisa, laakiin waxa aan markaa isku hayno ayaan caddeeyaa. Magac gooni ahna waa ula baxaa, laakiin anigu ma caayo qabiilada, qabiiladana ma soo qaato. Haddaan wax ka sheegayana kaygaan wax ka sheegayaa, haddaan wax dhahayana kaygaan dhahayaa. Walow ajir intaa in la eg haddaan leeyahayba, kayga ha la siiyo intaan mid dadeed siin lahaa. Mid dadeed, qabiil dadeed intaan soo qabsadoon caayi lahaan, aflagaadeen lahaa, kayga aan wax ka sheego ajarka aan leeyahay hadduu yar yahayba isaga ha la siiyo, ha qaato. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, dad baa waxaan u arkayaa in ay runtii u haystaan Warsan Sheekh Maxamed gabar qabyaaladayste ah, qabiilkuna uu ka buuxo, beelaha kalena cayso oo ku xadgudubto. Beel ma soo qaato, shaqsi baan beesha ka soo qaataa, shaqsigaasaana waxaan dhihi kara dhahaa, beeshiisana kuma xadgudbo. Dadka beelaha raacraacona ma ihi, laakiin waxaan ahay qof u jawaabi karto qofka markaas ay rabto inay ka hadasho dhibka markaas ayada ah beeshayda dhexdeeda taallana ka hadli karto, kii qaldanee ka dhashay beeshan ka dhashayna aan u sheego runtoo dhaho waad qaldan tahay, halkaasi kaama jirto inaan dhaho ayaan runtii la igu bartay, laakiin la iguma baranin inaan qabiil soo qabsado. Cadaalad hadday u hadlayso gabadhaasaan u noqonayaaye, cadaalad hadday u hadlayso oy rabtay inay cadaalad ka hadasho oo masaakiin u hadasho oo dulmane u hadasho oo ay dhahdo dadkan waa la dulmiyey, meeshay ayadu ka timiyey ka soo jeedo dulmiga ka jiro ha ka hadasho. Taasaa waxay tahay in aad marka hore adigu isku daydid dulmiga meesha uu ka socdo iyo wuxuu yahay. Haddii aad adigu garan weydo dulmiga meesha uu kaaga socdo oo aad garan weyso dulmiga meesha uu kaaga jiro, inaad dad kale wax u tilmaantid waad ku qaldan tahay, aad baad ugu qaldan tahay. Waxaan raadiyaa runtii oon dhahaa dadka islaamka ah waa siman yihiin, qof kala sarreeya ma leh. Laakiin adigu waxaad ahayd qofkii dadka islaamka ah ka difaacanayay diintooda islaamka ah, u qaraarinayay oo siinayay diin aan dhaqan iyo isri iyo ab midna u lahayn.
Qoftii difaacaysay baa tahay dhaqan aan annagu shaqo kale ku lahayn. Qofkaasi adiga ma ku difaaci karaa? Ma ku dhihi karaa? Ma dhihi kartaa qofkaasaa i ammaanayey, qofkaasaa aniga ii doodayay? Ma dhihi kartaa qofkii si general ah dadka Islaamka ama diinta Islaamka ugu dagaalami waaye, ama diinta Islaamka wax ugu qaban waaye, ama diinta Islaamka wax ugu sheegi waaye, ee rabo in uu dhaqan kale wax nagu baro, dhaqan kalena wax nagu tuso, luuqad kalena nagula hadlo aan ahayn luuqadeenna Soomaaliga ee aan naqaane hodanka ka nahay? Cadaalad markay ka hadlayso oy wax cadli ah ay sheegayso, iyadu ha ka hadasho cadaalad darrada lagu haysto dadka masaakiinta ee jeelalka ku jiraan. Kaasi ha ka hadasho, kaasi ha u hadasho ee caruurtiisa social mediaha inta lasoo dhigay la yiri maanta gargaar bay u baahan yihiin. Bilaa calaykum, adigu marka xaggey ku geynaysaa? Dadkayay idinku dirin aada la degan tihiin, dadkayay idinku dirin aada ceesh wadaagga tihiin, dadkayay idinku dirin aada daris wadaagga tihiin. Ab waxaa la yidhi oodi ka dhow. Ninka aad qabiil ku heebsanaysid, kan dariskaaga aha kaaga dhow. Iyada iyo gabadha kale meel fog bay ka dagaalamayaan, laakiin halkaa idinkama jirto. Dadkani magaaladii ay ku dhasheen bay taagan yihiin. Waxaana rajaynayaa agoontii uu ka tegay in la caawiyo, in la garab istaago, walow aan ogahay dadka reer Puntland inay yihiin dad wanaagsan oo masaakiinta caawiyo, soo dhoweeyo. Eraygaas xitaa dad baa u qaadan doono inaan qabyaaladaynayo wax, laakiin qabyaaladii ma aha. Waxaan leeyahay walaalkaa garab sii, walaalkaa caawi, walaalkaa deeqsi u noqo, walaalkaa daryeelo u noqo, walaalkaa damiinte u noqo. Haddaad damiinatidoo daryeeshid, berrina booskaasoo isaga kuu gelaya aad adiga u gashay. Waxaa idinkaga tegayaa inaanan aniga ku gafin beelweynta Gabooyaanan waxba ka sheegin, bartanna aan ku soo hadal qaadin, janalkaygana maanta ka horow aanan magac qabiil qof leeyahay aanan ku soo hadal qaadin. Hal maalin ah ooy gabdho isoo codsadeen oy dhaheen habar yar noo soo kala saar Sheeqaal iyo Reerow Xasan ma isleeyihiin, maalintaasaan qabiil ku soo hadal qaaday. Dib ha loo raaca kilibyadayda. Maalintaasaan qabiil soo hadal qaaday oon ku kala saarayay Sheeqaal iyo Reerow Xasan inaysan islahayn, shaqana isku lahayn, Reerow Xasan Kalweynena ay gooni yihiin oo halkaa iyo Asharaaf ay ku abtirsadaan, oo aan u tilmaamay, maxaan ku idhahdaaye, kitaabadii laga qoray sheekheena Allaha u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq, kitaabadii laga qoray u tilmaamay oon ku idhi haddaad rabtiin Reerow Xasan meeshay galaan iyo meeshay ku arooraan iyo rugtay ka imaadeen iyo dadka ay yihiin, kitaabkii sheekha laga qoray geeridiisa Allaha u naxariistee ayay abtirkii oo dhammaystiran uu ku yaalaa, halkaas baanad ka helaysaa. Waxaa kaloo aad ka helaysaa sheeqyadii wax soo baray oo aniga awowgay uu ku jiro, oo uu, maxaanku idhahdaye, halkaa iyo gobolka Doolo, maxaanku idhahdaa, uu sheekha ka soo bilaabay cilmiga. Waxaan soo qaatay in ay fiiriyaan kitaabkaas oy dib u eegaan si ay u ogaadaan Reerow Xasan waxay yihiin. Sheeqaal iyo Reerow Xasan ay shaqo isku lahayn, laba qabiil ay kala yihiin oo Soomaaliyeed, meel ay iska soo galaan haba yaraate ee inaysan jirin. Qabiil aan soo qaatay labadaasaa ka jiray, maanta saddex bay ii taho. Gabooyaan soo qaaday, mana caayin Gabooyo, caaye maayana. Ninka iigu soo marmarsiyoon doonow Warsan baa Gabooyo soo caysay, beenaale kaadi baa tahay. Ilaahay baada aqoonin, Islaam baada aqoonin, waxbaan u hiilinayaa baad leedahay, hiilana ma taqaanid, hoona ma taqaanide. Habaar ha qaadin eh, Islaamka Ilaahay ka dhex bax, fidmadana dadka meel kala fariiso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.